Halkan waxaan uga sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo diintii iyo xaqii indhaha ka xidhay. Waxaan madaxweynaha leeyahay: madaxweyne, xilkaagina wax yar baa ka hadhay, cimrigaagina wax yar baa ka hadhay, diintiina indhahaad ka qarsatee. Ilaahay xaqa ha muujiyo. Wadaadadana waxaan odhanaya, xadiiskaba waa taqaanaane, Cabdimaalig ka hadla arrinkiisa. Xadiiskaba waa soo daysaane, waar Cabdimaalig arrinkiisu ha idin diiriyo, waar diintu ha idin diiriso. Waar wadaadadu maxaa ku cadaan maalin walba muxaadarada uga majaajida uga muxaadiraynaysaan? Haddaan idin arrinka Cabdimaalig ka diirayba, idinkuba aan idinka diiray.
Waxaan u sheegayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon taa uu ku xidhan yahay inay xaqdarro tahay, inay tahay, maxaan idhahaaye, waxaan aan xadguduba, waxaan maxaan diinta qaban. Waxaan u sheegayaa dadka diinta indhaha ka dadbaya ee diinta haddana wadaadada sheeganaya, haddana diinta ka dadbaya, indhaha ka qarsanaya ee aan xaqa caddaynayn. Ilaahay xaqa caddeeyi buu yidhi, ha ka leexanina buu Ilaahay xaqa. Wixii xaqa sheega, diinta ku dhinta. Waxa aan ka leexanaya wadaadadu ay qarinayaan ee ila way joogaan gobolka meesha, maxaan leeyay, lagu samaynayo waxaa ee inanka yari arkay, ee inanka yar lagu gadafeeyey, ee lagu xidhayo, ee maalin walba lagu laalaadinayo, dalkiisa lagaga laalaadinayo, gobolkiisa isagoo jooga oo maatadiisii iyo carruurtiisii dhex jooga.
Qofkana haddii diintiisa loogu yimaado, shacab iyo dadweyne iyo wadaaddo iyo culimo, cid waliba waxaan kuuhi waa inay ka hadashaa, cid waliba waa inay ka hadashaa. Waxa weeye xaqdarruu ku xidhayay, xaqdarradana si degdega hadduu Muuse Bixi uga soo day waayo, waxaa ka dhaca dhagtaag noqon doona. Muuse Bixi in badan baa la baryayay oo lalahaa Cabdimaalig siida, Cabdimaalig siidaadaa lahayay. Waxa weeyaan hadduu u haysto maanta laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah buu taagay. Annaguna diinteeda waananu u dhimanaynaa, waananu ku dhimanaynaa, waananu dhimanaynaa, waananu ku dhimanaynaa. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar baanu leenahay, Allahu akbar baanu leenahay. Ilaahay baanu ka baqaynaa. Ilaahay qof kale oo aanu ka baqaynaa ma jirto aan Ilaahay ahayn. Ilaahay baanu ka baqaynaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul baanu ku dhimanaynaa. Cabdimaaligna wuu ku dhimanaya, waanu ku noolaanaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.